Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan ka sheekaynaynaa beentii ugu weyneyd abid oo dhacda. Waa laygaga xidhayaa bahalkaa, layga xidhayaa, raalli ahaada. Sawirada qaar lama ogolaa layiri. Ninka xoogaa waa iska yara bahdilayahay. Kaasaan ku bedelanaynaa mujaahidiintaas, geesiyaashaasaan ku bedelaynaa. Waxaan caawa isweydiinaynaa laba arrimood baan rabaa inaan caawa ka hadlo. Mid waa Baabajey iyo beenta uu sheegay, khalkhal caadiya, filil caadiyu samaa. Midna labadaa nina iga gadaalisa, iidoorku markay arkaan maxay dareemaan? Labadaa arrimood baan caawa usoo galay inaan ka hadlo.
Our special offer. Unleash your trading potential with a free Forex lesson from Traders Lab.
Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, like saara, kor u qaada. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay beenta ugu weyn ee uu sheegay Baabajey iyo labada nin ee la yidhaahdo Captain Ayuub, General Ayuub, iyo ninka la yidhaahdo, sawiradooda iga gaagaaban, sorry, waa ka xumahay. Aada u share gareeya, bal share gareeya, like saara, kor u qaada. Mid waa arrinta Baabajey, beenta cad ee uu sheegay, filan caadiya oo ummadda Soomaaliyeed u sameeyey. Sidoo hadda ka horba uu qabriga inta u galay uu yiri dhimashadan soo baroobeynaya, tanna tahriibkaa soo baroobeynaya buuri. Sheekada labaad een wata caawa waxay tahay, iidoorow, maxaad dareentaan markaa labadaa nin aragtaan, labadaa libaax markaad aragtaan? Iidoorow, maxaad dareentaan? Waa in horta wax la isweydiiyo dee. Dadka biniaadanka waa inay wax isweydiiyaan oo taariikhda la isweydiiyo. Dadka taariikhdooda in la ilaabo maaha. Iidoorow, maxaad dareentaan marka aad aragtaan labadaa nin? Markaad miidiyaha ku aragtaan, dadka iidoorka ah ama reer Hargeysa maxay dareemaan? Marka sheekada hore aan marka hore qaadanaynaa, kabacdi sheekadan waa dheer tahay. Waxaan rabnaa in labadaa nin macnaha xaqooda iyo xaquuqda ay leeyihiin la siiyo, weliba ay ku leeyihiin SSC Khaatumo oo dhula iyagu leeyihiin ah, xuquuqda ay ku leeyihiin la siiyo. Caawa waxaan leeyahay marka u horeysa horta labadaa nin, Daaroodow, laba taallaha loo dhiso. Share gareeya, like saara, like saara. Major general, generaalnimadaa ninkii bixiyey horta waa aniga. Maanta caawana waxaan leeyahay ha loo dhiso taallo, Laascaanoodna ha laga dhiso, Garawana taallo ha looga dhiso. Laba taallo oo isku dhinac yaalla labadaa nin ha loo dhiso, cimaamadda ha lagu tuuro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, historyga meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu historyga ka galay baal ka dahabsan bay ka galayaan, sababtoo ah waxay af ku difaaceen dal dhan iyo dad dhan, waxay mideeyeen qowm dhan ayay labadaa wiil mideeyeen oo kala irdhaysnaa, la kala iibsaday, la kala kaxaystay, kala fogaaday oo xataa magta aan kala qaadan jirin ayaa labadaa wiil mideeyeen. Maxay ku mideeyeen? Afkooda, afkooday ku mideeyeen. Maxay ku mideeyeen? Kartidooda iyo aqoontooday ku mideeyeen. Maanta marka waxaan rabnaa labadaa nin, Daaroodow, intaala loo dhiso oo aan la ilaabin. Aniga caawa waxaan ka hadlayaa xaqiiqadan ka hadlayaa, runtaan ka hadlayaa. Waxaan rabaa caawa dadweynaha Daaroodoo dhan meeshaan isugu imaada, like-ta saara, share-ta saara, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Ninka ragga ah waa in la gudaa abaalkiisa. Labada nin waa labadaa nina iga dambaysa, waa laba nin oo libaaxyo ah, aad iyo aadna aan u jeclahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aad baan u jeclahay. Sababtaan ku jeclahay waxay tahay dadnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo liidashadiidka ayaan ku jeclahay. Waxaan ku jeclahay hadalkooda sharafta iyo karaamada iyo quruxda leh. Waxaan ku jeclahay sida ay ummadooda ay u hogaamiyaan oo ay liidka ugu yihiin ayaan ku jeclahay. Anigu iyaga kuma qabiilihi horta, marka runta la sheego, xaqiiqatan kuma qabiilihi, Daaroodna ma ihi, Dhulbahante iyo Majeerteenna ma ihi, laakiin runta xaqiiqadu waxay tahay labadaa nin Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin history, historygaas oo ah history qurux badan.
Nimankaasi waxay ka dhiidhadeen, ka dhiidhiyeen tacadiyadii iyo gaboodfalkii lagu sameynayay reer Laascaanood. Nimankaasi waxay ka dhiidhiyeen kala goyntii dalka iyo dadka Soomaaliyeed reer ay rabeen inay kala gooyaan. Waxay fashiliyeen damicii Muuse Juudaan iyo qowmkiisa ayay fashiliyeen. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ha loo share gareeyo, like-ta ha la saaro, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la duubo. Weliba ilma adeerayaalo duuba. Laba qof, saddex qof oo waxaan rabaa aad u duubta clipkan intaa aan nimankaa ka hadlaya duubtaan rabaa. Waana fariin kugu qaana insha Allah inaad duubi doontaan jeclahay oo aad diri doonto ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiin doonto, meel dheer gaarsiiya labadaa nin. Marka ujeedka anigu aan caawa usoo qaatay ma aha inaan macnaha aan dana ka leeyahay, dana kama lihin. Danta keliya aan ka leeyahay waxay tahay inaan arko labadaa wiil oo taalooyin loo dhisay, labadaa wiil oo taariikhda galay, labadaa wiil oo la xuso, labadaa wiil oo maalin loo sameeyo, Daaroodna u sameeyo, Soomaalina u samayso, Dhulbahantana u sameeyo, Hartina u sameeyo ayaan rabaa. Waxaan rabaa labada magaalo ee Garawe iyo magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle xitaa in taalooyin looga dhiso. Wallaahi in taalooyin looga dhiso. Dadka Isaa qaara waxaan leeyahay, maxaad dareemaysiin nimankaan markaa aragtaan? Ilahay baan idinku dhaarshay, nimankaa dhallinyarada ah maxaad dareemaysaan marka aad aragtaan? Isaaqow, maxaad dareemaysaan labadan wiil haddaa aragtaan? Maxaad dareentaan? Ilaan shaksigu waa inuu dareen leeyahay mug. Qofka biniaadanka he must have a feeling oo macnaha wax xun iyo wax fiicanba. Qofka biniaadanka waxa xun iyo waxa fiicanba waa inuu feeling garayn karo. Mise idinku xayawaan baa tihiin, feeling ma lihidiin, wax feeling oo dhan ma lihidiin? Isaaqow, nimankaa haddaad aragtaan idinku Iidoorow maxaa dareentaan? Intaa soo qora. Qaar baa waxay ku dhihi doonaan Cabaas Madani aabbihii buu u aari waayey. Iyadana jawaab baan ka bixinayaa. Qofka soo qori doonaan la hadlaya. Maanta post baan soo dhigay. Postigii aan soo dhigay qaar baa waxay soo qorayeen ninka la yidhaha Cabaas Madani aabbihii buu u aari waayey. Taasaan markaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Haddaad soo qori lahayd Cabaas Madani aabbihii buu u aari waayey, aan waxaan rabaa inaan soo qoro, aan kaa daba dhaadhacshayo. Cabaas Madani maanta wuu aarsan karaa. Wuxuu haystaa 400 oo nin oo afkiisa iyo xoolihiisa lagu qaqabtay oo xero ugu jira. Hadduu aarsi rabo, fiiriyayaa, hadduu rabo inuu aarsado, diyaaradu soo raacaa, Laascaanoodu ka soo degaa, afarta, shanta, lixda nin ee meesha ku jirta oo ugu waaweyn oo ugu garaadaha sarreysa ayuu dhegta dhiigga u dari karaa, dhegta dhiigga u dari karaa. Laakiin yaa laga aarsadaa waaya, yaa laga aarsadaa? Waxaan hubaa marka oo aan leeyahay halkaan ka leeyahay, Iidoor oo dhan aar ma galaanba. Wallaahi duuba, alla duuba, kor u qaada barnaamijka, share gareeya, like saara. Iidoor aar ma galaan. Macnaha ninkan wuxuu ka aarsaday maba arkaba. 400 oo nin buu hayaa, but still they are not enough to sacrifice his father. Wallahi 400 oo nin buu haystaa oo gacanta ugu jirta. Hadduu diyaarad soo raaco oo Laascaanood yimaado, wallaahi baan laga celi karin, wallahi baan laga celinayn. Midkaa doonto qal baa la leeyahay, midkaa doonto bree, midkaa doonto xiniyaha kasib, midkaa doonto indhaha ka rid, midkaa doonto xabad ku dhufaa la dhaha. Laakiin aar ma gashaan. Waa Idorow, idinku aar ma gashaan. Waa markaa runtii xaqiiqada isu sheegna mogtahay, aar ma gashaan, ma gashaan. Okay, marka muxuu dareemi karaa qofka Isaaqa ah ee labadaa nin arka baraha bulshada markaad ku aragto mediaha ama isagoo caadi u socdaba oo caadiya markaad aragto midkood, qofka Isaaqa muxuu dareemi karaa? Hoos igu soo jawaaba, bal hoos kusoo qora, hoos ilma adeerayaal kusoo qora. Waxaan waa taariikh moogtaadi, sideedaba waa history. Historyguna waxay u baahan tahay in la qoro, in la diiwaangeliyo. Anigu at least hadda videogan aan samaynayo waxaan u samaynaa history, inaan run ka sheego, aan caddeeyo macnaha dadkani waxay yihiin. Iska dhaaf wiilasha qoryaha iyo hubka iyo xuduudaha jooga, iska dhaaf warkooda, kuwaas cabsi saa'ida waaye. Laakiin qof shaksiya oo qof caadiya ah oo aan qori wadan, dhagaxna wadan, Marka aad aragto, maybe you check it. Faysal Cabdibotaana soo xasuusanaya sida loo qabtay, cidda ka dambeysay, waxaas dhanaa soo xasuusanaya mugta. Marka waxaan rabaa qofka Isaaqa ah waxa uu dareemi karo marka uu nimankan arko. Bal in yar adoo asxaan samaynaya commentiga ku soo qor. 36 30 qof aad ugu daawanaysaan, maasha Allah. 300,000na waa geyn kartaan videoga iyo livekan. Ku soddonkiina qof waxaan idinka codsanayaa marka min hal like iyo min hal share iyo shaashadda inaad garaacdaan, ilma adeerayaal, oo aad meel dheer gaarsiisaan. Weliba dadka Daarood baan ka codsanaya, dadka Daarood ee dadkaani ay ka dhasheen, raggan raggay ka dhasheen. Soomaalidu waa isxaasidaa moogta. Soomaalidu waa xaasid, xaasid waay, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Soomaalidu waa xaasid. Qofkii Isaaqa ha iska daawado, qofkii aan macnaha nimankan khalad kale ka fahansan ha iska daawado, iska joog, wadnahan ku ridaynaa. Laakiin qofka Daaroodka ee ifiirsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay kugu tahay qaan haddaadan share garaynin, like-ta saarin, duubin, meel dheer gaarsin. Waxay kugu tahay qaan bay kugu tahay qaan. Anigu waxaan iska dejinayaa waajib, waajib baan iska dejinayaa. Waajibka aan iska dejinayana haddaan kuu sheegaa. Qofka Daaroodka aho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waan kusoo dhiig baxay, waan kusoo dagaalamay, waan kusoo hanti waayey anoon joogin. Wixii bilaabay in lagu dagaalamo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo reer Sool ay dagaalamaanna, kow anaa ka ahaa, sida aan dhihi karo number one anaa ka ahaa. Dacar Nabadiino ayaa ka ahaa. Xafladdii ugu horreysay ee lagu taageerayo Khaatumo State of Somalia ninkii ku dhisay Buuhoodlaan ay ku dhigay, iyadoon qof bini'aadana iyo door waxba ka sheegi karin, iyadoo qof bini'aadana Jamhuuriyadda Barida Weyn waxba ka sheegi karin. In fact, nimankan aniga ayaa ah wixii dagaalka geliyey, laakiin maanta waa guulaystayaal ku guulaystay fikir aniga iga yimid in la dagaalamo ayuu ku guulaysteen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war waa guulaysateene, guushiinnii waa in taalooyin loogu dhisaa iyaga. Markaa waa xaqiiqada jirta moogtahay. Anigu halganka intii aan ku lahaa waan ka soo baxay, ilaa haddana waan ku taaganahay. Oo Isaaq hadduu xabad soo rido, waxaan amrayaa dagaalka dagaal ugu xun inuu dhaco, hadday noqoto xitaa inaan aniga nafteedu imaado, aan imaado oon ku bixiyo dhiiggayga. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalidu way is ilowdaa. Soomaalidu waxaa la yidhahdo way is ilowdaa sideedaba. Waxaan rabaa marka inaan nimankaan la ilaabin. Aniga haddii la rabaa la iloobo jasal maara, ma raadinaynin waxba, wax aan raadinayo malaha, ujeeddo ma lahayn. Waxaan rabay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo Laascaanood ku nool inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Maantana waa ku nool yahay. Laakiin kuwan waxay ka soo jeedaan, waxay ku jiraan booskii Daraawiishta, saraakiishii Daraawiishta booskooday ku jiraan. Generaal Ayuub magaca ah anaa baxshay. Run mayd suntaa idin sheegaa, xaqiiqada idin sheegaa. Ninka ay maskaxdiisa ka timid in la dallacsiiyo oo major general laga dhigo, ninkay ka timid anigu kuma faanayo, sidaa doonta adigu u qaado. Laakiin maanta waxaan leeyahay haddana reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hartiba, ilma adeerayaalow, nimankan taalooyin ha loo dhiso, laba taallo isku dhegan ha loo dhiso. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sababtoo ah 100-ka sane ee soo socota ilmaha Isaaqa ah, Ayuub, Generaal Ayuub iyo Cabaas Madani hadduu maqlo idabow yeelaa waa kaadiha. Anaa horta kuu sheegaa, macnaha dadka ninkaas hadday dhahaan hala galo Hargeysa, waa la gelaa. Qofka Isaaqa wuxuu ku qabsan yahay inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay kuwan uusan afkooda ku furin in lasoo qaqabta Isaaq. Waa xaqiiqadan ka hadlaya mugta, runtaan ka hadlaya. Soomaalidu way isyastaa, way isliidaa, way isu diidaa guusha. Raggan waa guulaysteen. Isaaquna maanta dadka keliyaata ee ay ka cabsadaan. Imise bilood bay soo goodinayaan? Meeqa bilood bay soo socdaan? War Jamhuuriyadda madiin baa sida, ma diidiin baa sida? Anigu I don't understand inuu diidiin sidaan malanaya. Marka Jamhuuriyadda diidiinku sido ee imaanla raggii sababa waa kuwaas. In Dhulbahante laga cabsado ama Harti laga cabsadana nimankaasa kalifay, labadaa nin baa kaliftay. Waxaa kala ka hadlaynaa moogta. Marka waxaan rabaa caawa inaan idhaahdo share gareeya, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Haddeer aad ba cadow tihiinbe, meeshaan dad Daarood kuma jiraan miya? Dad Daarooda meeshaan amni ku jiraan horta ma ku jiraan? Haad farta taaga, farta taaga, ma ku jiraan? Kuwa Ajuuraana ma ku jiraan meeshaan? Haddaa marka joogto, ya yes, ha, haddaad joogtaan marka Ajuuraan iyo Daarood, weliba kuwa Daarood, kuwa Ajuuraan, waxaan ku amraa inaad barnaamijka share garaysaan, like saartaan, shaashada garaacdaan, shaashada garaaca. Boqortooyadan waa boqortooyadii naga yareed, laakiin waa boqortooyo sharaf iyo karaamo iyo haybad leh. Waa dad jira oo dagaalamay oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacday. Waa ma aha marka inaad adigu isku daydo inaad xasado, ma xasdi kartid. Taariikhda waxaan rabnaa marka inaanu taariikhda ku muujino Sayid Maxamed Cabdulihii Sayid Maxamed Cabdulladii Xabsan dambe waa kuwan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhdu ku qoran yahay. Nimankan maxaa taariikhda loogu qori laaya marka? Waa in taariikhda lagu qoro, waa in buugaagta lagu dhigo gobolka Sool iyo Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Puntland oo dhan. Taariikhda iskuullada iyo jaamacadaha waa in lagu dhigo, waa in la geliyo duruusta la dhiibayo, waa in lagu daro, waa in lagu daro. Marka adiga waxaan kaa rabaa inaad share garayso oo nimankan loo helo taalooyin iyo history ay leeyihiin, dhaxal reeb, faafreeb inay noqoto. Nimankan waa inay history helaan, waa inay taariikh ka harta helaan, waa in dadkoodu ay ku faani karaan oo ay dhihi karaan dagaalkii iyo door iyo Dhulbahante nimankii karkariyey, nimankii karkariyey, nimankii juhdiga ugu weyn baxshay, nimankii guusha inta ugu badan soo hooy. Waa in la yiraahdo, waa in la yiraahdo, waa inaan aragno nimankaas oo ay taariikhdu xusayso. Cadow bay leeyihin, waa ognahay. Maanta ninka ku haya, fiiri, ninbaa maanta wuxuu kuu sheegaa reer Laascaanood ah waxay wajaheen gaajo saa'ida, dhibaato, silac, rafaad, xoola la'aan, raashin la'aan. Waryaa, gobonnimo sideedaba waa loo gaajoodaa. Reer Laascaanood maanta hadday dharagsan yihiin iyo hadday gaajaysan yihiinba, waxa uga qiimo badan oo ka weyn qofka Laascaanood jooga. Habeenkii intee in la eg buu Laascaanood dhex mari karaa? Maalintii intee in la eg buu dhulkiisa ku raaxaysan karaa? Hooyada Laascaanood joogta iyadoo gaajaysan ha seexatee, nabad ma ku seexataa? Ha, haddiiba ay run tahayba, anigu u malayn maayo gaajo maanta aysan gaajaysnayn Iidoorku ama dhaqaale xumo aan maanta Iidoor ku imaan inay Dhulbahanta ku timid, u malayn maayo. Sababtoo ah waxaan kuu sheegaa, qofka Dhulbahante maanta wuxuu u furan yahay Soomaaliya. 20 million people ayuu la waa wax ugu darsan yihin. Laakiin qofka Isaaqa ah ee Hargeysa jooga yay wax ugu darsan yihiin? Yuu ka ganacsanayaa? Yuu alaabta dekadda Berbere laga soo dejiyo yuu u geynayaa? Laascaanood bay ahayd iyo Sool iyo Sanaag yahay iyo Harti weyn oo dhan ayuu u keeni jiray. Maanta ma hayaa? Maya, ma hayo. Etoobiya qofka hadda soo qoraya, Etoobiya yaa ka soo sokeeya? Daarood baa ka soo sokeeya. Don't be stupid. Ninka maanta cunaqabatayntu saaran tahay ee maanta hantidiisu meelay aadala, ee maanta ganacsigiisu Hargeysa iyo Berbera iyo Burco kusoo koobmay, iyo ninka maanta jawaanka ka yimaada Dubai ama Seychelles ka yimaada uu Laascaanood imaanayo, jawaanka ka baxa ama neefka ka baxana Muqdisho uu tegayo, miyaa maanta cunaqabatayni saaran tahay oo gaaja haysaa? Mise gaaja waxay haysaa ninka dekadda Berbera iska leh ee dekadii shamiidada ee Berbere camal ay noqotay? Bal isweydii adigu marka, warshadii shamiidada qaranka Soomaaliyeed ba Berbere ku taala, hal xaba kama soo baxdo. Soomaaliya shamiidada dibadii kala timaada. Maanta Berbere dekedeedu yay u shaqaynaysaa? Xaggee aadaysaa? Xaggee ku shaqaynaysaa? Access xaggee u samaynaysaa? Maxaa ka soo degaya? Waxaa soo degaya ma Isaaq bay u keenaysaa? Isaaq bay u shaqaysaa. Maanta qofka gaajadu hayso ee afka xuduudda nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ilaa Hargeysa gaari quraata uusan marayn Oo makhaayadihii intaa ku jaalay oo dhan ay xirmeen, oo ummaddii gaajo la tiicayso, oo maanta ciidda soo socota, ciidda Carafo ee soo socota, qaylin doona ee cabaadi doona waa dadka Isaaq, maaha nimankan. Marka nimankan waxaan dhihi lahaa Daarooda, war barnaamijka share gareeya, gacanta Allaha kaa gooyo. Haddaad Daarood tahay iyo haddaad Ajuuraan tahay oo aad barnaamijkan share gareyn weyso, labada gacmoodna Allaha kaa gooyo, labada indhoodna fataq Allaha kaa siiyo. Haddaad like-tiyo share-ta shaari weyso oo shaashadda garaaci weyso, shaashadda haddaa garaaci weysaan ku dhahay, haddaa Ajuuraan tahay iyo haddaad Daarood tahay, reerkaa doontaba ka ahow, haddaa Ajuuraan tahay, reerkaa doontaba ka ahow, shaashadda haddaa garaaci weyso oo barnaamijkan share garayn weyso, war labada gacmood Allaha kaa gooyo. Rag baa ishaya meesha, meesha rag baa ku xifaaltamaya, xifaaltan baa ka socda. Xifaaltanka ka socdaana, it need to tell the truth. Waxaynu u baahannahay inaynu runta sheegno oo aynu dadkeenna runta gaarsiino. Waxaynu u baahannahay inaynu aragno dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo qof walbaba title-kiisa iyo kursigiisa iyo dhulkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa lagu xushmeynaya rabnaa inaan aragno. Ninkii qofka Soomaaliga xushmayn waayana, sidii kuwani ay u galeen reer Dabacayuun ayaa lagu gelaya. In wax la isku bartaa la rabaa, in la isbartaa la rabaa oo runta la isu sheego. Baraha bulshada inaad been lasoo istaagta maaha, inaad qayle iyo buuq lasoo istaagta maaha, inaad nin guulaystay baa gaajaysan maanta tiraahdo whatever. Hadduu baahan yahayna muxuu u dagaalamayay? Muxuu u dhimanayay? Wuxuu u dhimanayay inuu gaajoodo, inuu rafaado, laakiin aan la gumaysan ayuu u dagaalamayay. Marka caqligaaga, caqliga kugu jira adiga, caqliga kugu jira wuxuu la egyahay kan quraanjada, kan quraanjadaasa kasii tayo badan. Caqliga adiga kugu jira kan quraanjada la eg, kan quraanjada, laakiin adiga kaasii sharaf iyo karaamo badan oo kaa intelligent-san, oo ay quraanjadu og tahay today you have a problem, tomorrow you don't have a problem, today you eat, tomorrow you didn't eat. Maanta waa lagaa guulaystay, berina waa guuldaraysanaysaa. Isaaq waxaan leeyahay marka waa guuldarayseen, waad guuldaraysateen. Nimankan waa nimankii guulaystay. Waa in taalooyin loo dhisaa. Maxaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalada loogu dhisay? Maxaa taalooyinka taariikhiga dadka hero-da loogu dhisay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay dad hero ah oo la tixgeliyo taalooyin loo dhisay? Kuwanoo kale ahaayeen. They were just like this. Waa guulaysteen nimankan, waa guulaysteen. Beelweynta Daarood waxaan leeyahay, war nimankan taalaha loo dhiso. Taariikhdoodu yaysan duugmin, taariikhdoodu yaysan aasmin, taariikhdoodu yaysan duugoobin. Maaha inay duugowdo, maaha. Waa inay taariikhdoodu jirtaa, waa in ay haystaan saldanad lagu faano, waa inay buugaag leeyihiin. Labadoodana waxaan dhihi lahaa, nin walowba start today inaad buuggii halganka Sool iyo Sanaag Khaatumo aad qorto, oo barta aad munaasabka kaga leedahay aad iskaga qorto adawey. Laakiin ma ahan in la duugo, in ma aha ninka idoorka ah ee laga guulaystay uu qofka guulaystay u sheego waa gaajaysan yihiin, jamhuuriyaddii bay u baahan yihiin, milix bay rabaan. Waryaa, how far are you stupid? How far are you stupid? Doqonnimo intee la-eg baa kugu jirta? Ma ninkii kaa guulaystay, xabadda kaaga guulaystay, ayaad rabtaa inaad ku cabsi geliso maanta waad gaajaysan tahayoo dowladdii baad u baahan tahayoo jamhuuriyaddii baad rabtahayo inaad tiraahdo? Ninkii adiga kaa guulaystay, ninkii dhagaha kugu dhuftay, ninkii 500 oo qof bilaa aadan waraabo siiyey, dhurwaayadu ay cuneen, 500 oo nin oo kalena u xirxiran yihiin, 500 oo kalena hadda duurka laga soo ururinayo meydkooda iyo lafahooda, iyadoo waraaba beri hore cunay. Ninka noocaa kuu galay in taalo loo dhisa ma waysan hayn? Haaya maya soo qora dhammaantiin. Haa maya soo qora. Haaya maya soo qora. Aawe dee beesha Daarood? Aawe? Soo qora. Dadweynihii Soomaaliyeed aawe? War kartan qaada, karta ha la qaado, karta ha la qaado. Ma maantaa qof Isaaqa qof Dhulbahantaa u sheegi karaa waad gaajaysan tahay?
Jamhuuriyaddu waad u baahan tahay in waxaas lagu murmo ma tahay, in lagu wada hadla xitaa ma tahay, waxaas wax lagu hadli kara ma tahay. Ma u malaynaynin jamhuuriyaddii 34-ta sannadood jirtay inay maanta dad baa gaajaysan ay leedahay. Ma u malaynaynin. Yaa laytani, wallahi ma fili, wallahi waxaan filayay maaha. Waxaan filayay inay inta ku tuntaan, waxay hayaan ka qaadaan, iyagana xabsi geliyaan, meeshana dowlad ka dhisaan oo calanka Somaliland ka taagaana sugaya. Laakiin ma sugaynin jamhuuriyaddii barida weyneyd inay maanta ku andacooto dadkii naga go'ay waa gaajaysan yihiin inay tirahdo. Anu ma sugaynin, waxaan sugaya waa uma fadhiyin, xaqiiqa uma fadhiyin. Hadday tahayse laakiin waa guul la rabo in la fahmo. Dheriga maxaa korka ka keena? Dheriga maxaa korka ka keena? Dhadhaarada maaha, dabka waay, dabka waay. Dabada fiiri, soo qoraya maxaa la barooranaya? Yaa barooranaya? Yaa barooranaya? Yaa ooyaya? Meeshaan oohin ma taalo. Just waxaan u baahannahay inaan fahamto isku day. Waxa aanu u baahannahay raggan in taalooyin loo dhiso, waana loo dhisayaa, qasab waa in loo dhisaa. Waa in laba taalo oo very very beautiful ah in loo dhiso waay. Laascaanoodna looga dhiso, meesha la yidhaha Garwana looga dhiso, Buuhoodlana looga dhiso. Haddii Isaaq uu soo damco inuu dhulkooda mar dambe soo weerarna, Burco iyo Hargeysa taalooyin looga taago. Waan ka hadlaynaa mugta. Adiga marka hadday ku dhibayso, hadalkaygu hadduu ku dhibayo, inaadeer waad iska tegi kartaa, waad iska tegi kartaa. Habaha fiirsan baasha, baashaan xabadaha fiirsan. In dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagaa celiyana waa sharaf iyo karaamo. In dhiigga reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagaa celiyana waa muqadas. Ma ahan inaad macnaha inuu qabiil qabiil kor saarnaado. Qabiil baa qor qabiil kor saarnaan kara. Ta kale, marka aad leedahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranka adigu ma Isaaq baa u taqaanaa? Dhulbahante maaha ciidan qaran, kuma jiro, dee kumaba jiraba maanta. Laakiin ciidanka qaranka waxaa maanta haysta ciidan qaran reer Khaatumo. Reer Khaatumo ayaa haysta maanta, sharaf iyo karaamo iyagaa haysta, iyagaa ah nimanka maanta taalooyinka dhisan kara. Labadaa nin baa ah labada nin ee maanta taalada loo dhisayo. Ma aha Faysal Cabdibootaan iyo ragga lamida ee jeelka ku jira, maaha kuwa taala looma dhisayo. Laakiin ninka taalada loo dhisayo waa Generaal Ayuub. Ninka taalada loo dhisayo waa Cabaas Madani, ma aha Faysal Cabdibootaan, ma aha kuwa la xirxiran, ma aha Muuse Juudaan, ma aha qof Isaaqa. Adigu ama ka xumo ama iska dhaaf, aday kuu taalaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa wixii Ilaahay igu og yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isoo gaarsiiyey inaan arko, inaan maqla maaha. Inaan maqla maaha. Waa wax uu Ilaahay iigu talagalay inaan anigu bilaabo, u taagnaado, maantana aan iraahdo nimankaa taalaha loo dhisaano. Runtaan ka hadlaynaa mugta. Hala sheer garay, hala sheer. Yaa ooyayo horta? Yaa ooyayo? War horta wadnaha hala rido. Kuwan meesha hoose kasoo qaylqaylinaya, ilma adeerayaalo, wadnaha rida. Aawo dadkii Daarood? Wadnaha rida, wadnaha rida, wadnaha hala rido. Kuwan hoos kasoo calaacalaya, wadnaha hala rido, hala sheer garayo. Qof walbo hadda idaawanaya, 62 qof, inta Daaroodka iyo inta Ajuuraanka, sheer garaya, like iyo share saara, shaashada garaaca, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, geeya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Wallaahi waxa aan ka hadlayo waa wax dhici doona. Marka ka qayb qaado inay degdeg ku dhacdo. Waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqada waay, waa runtaan sheegaya. Nimankan waa in taalo historicala loo dhiso oo dhaxalgal ah intay nool yihiin, ma aha markay dhintaan. Intay nool yihiin waa inay arkaan taallo ay leeyihiin oo dhulkooda ugu dhegan, si kuwa dambe, dhallinyarada dambe, ay iyaga tusaale ugu noqdaan.
Waa tusaale fiican, waa dhallinyaro fiican, waa dhallinyaro xaqa ku dagaalamay, waa dhallinyaro guulaystay, dhulkoodii xoraystay, waa dhallinyaro cadowgoodii inta baaba'shay, qaarna soo qaqabtay, qaarna xasuuqay, xabsiyada ku hayeeleh beeshiina isaga jira, waxba idinka aarsan mayna, halkaan noogu jira. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Taariikhda waxaa gaarsiin kara ninka ragga ah, dadkii uu u dagaalamay baa taariikhdiisa gaarsiin kara. Araweelo, aad baad mahadsantahay, shukran. Share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, shaashada garaaca. War wallaahi caawa ilaa labadaa nin nin kamida ay arrintan gaarto oo ay Daaroodoo dhan gaarto, halkaana soo fadhiyaa. Waxa aan ka hadlaya aniga naxli kuma jiro. Hadday been tahay waad soo qori kartaa, waa beentaa. Nimankan waxay xaq u leeyihiin in taalo loo dhiso, taalo in loo dhisay. Wallaahi sharci xaq u leeyihiin waa in taalo loo dhiso. Laba arrimoodba waa loogu dhisayaa: midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya badbaadiyeen iyo dadka Soomaaliyeed, dhiigga hooyada Laascaano ku nool ee Sool ku nool ee Sanaag ku nool ayay badbaadiyeen. Waxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka qabteen argagixisadii ugu weyneyd ee abid soo marta Soomaaliya. Aniga argagixisada hadda Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayo umaba arkaba argagixisaba. Hooyada argagixisada waa iyaga. Su-aal baan ku weydiinayaa: waxaad aragtaa Muqdisho oo nabad ah oon qaraxyadii lahayn. Goormay bilaabatay in Muqdisho ay qaraxyadu ka istaagaan? Hoos kusoo qora, hoos kusoo qora. Aniga waxbaan rabaa inaan tusiyo, inaan wax idin fahansiiyaan rabaa. Goormay bilaabatay Muqdisho inay qaraxyadu ka yaraadaan, inay qaraxyadu ka dhammaadaan, inay sidii hore ahaan weyso? Markii Isaaq lala dagaalamay ayaa waxaa yaraaday qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray, waa suulay. That means qaraxyada gobolka Banaadir ka dhici jiray waxaa laga soo abaabuli jiray Hargeysa, waxaa laga soo qaadi jiray Hargeysa, dhulkaana lasoo marsin jiray, saaxamar la geen jiray. Waa kaas wallaahi markii Buuhoodle laga xiray isku socodka aadoo weyn, aadoo weyn. Marka qofka Hawiyaha ah barnaamijka qayb baa ka leedahay, naftaadii badbaadiyey labadaa nin waa dhihi karnaa soo maanta. Exactly, waa dhihi karnaa. Labadaa nin waxay sabab u yihiin in dadka gobolka Banaadir ku nool uu qaraxu ka istaago. Dowladdu waxba ka qaban kari weyse, 100 dowladood baa wax ka qaban kari waaya, laakiin labadaa wiil baa wax ka qabatay, labadaa wiil baa wax ka qabatay. Ma waysan mudnayn marka in taalo loo dhiso? Bal soo fuul kole waan iska kacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dad maa jafaysa, abo?
Dad ma jafayna, nimankaanaan lahaa taalaha loo dhiso, maxaa ka qabtaa?
Yaa?
Labadaa nin baan lahaa taalo waa in loo dhisaa, maxaa ka qabtay?
Okay. Dhabarkaa ka wareejiya arke. Haa. Maasha Allah, waa wiilal Soomaaliyeed oo qurux badan.
Aqoon ma u leedahay horta?
Haa, wiilka geeska aqaanaa, maxaa la dhahaa? Ayuub, Ayuub ma laho?
Haa, maxay ku caanbaxeen?
Ayuub ma la dhaho, abo? Kor u hadal, laguma maqlo.
Adaa dhaguhu ku xirxiran yihiin. Ayuubaa la dhahaa, haa, sax waaye, laakiin maxay ku caanbaxeen?
Yaa?
Maxay kusoo caanbaxeen?
May, ani wiilkaas bisa aqaanaa.
Waa gartay. Ma taageersan tahay marka?
Aniga waa walaalkee, maxaa wiil Soomaaliyeed maaha?
Maya, wiil Soomaaliyeed waa yihiin, iyagoo wiil Soomaaliyeed la wada yahay oo gabar Soomaaliyeed la wada yahay ayaa hadda Soomaalidu waxay u badatay macnaha in qofka hadduu qabiilkaaga ahayn aad yasto, qofku hadduu qabiilkaaga yahay aadan libtiisa sheegin, qofku hadduu qabiilkaaga yahay inaadan guushiisa sheegin. Macnaha anigu caawa waxaan ka markhaati kacayaa nimankan inay guulaysteen, niman guulaystay ay yihiin oo ka guulaystay cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgoodiiba labadaba israaci oo hal dhagax laba shimirood ku dilay.
Maasha Allah, walaalkay, horta qofba fikraday leedahay, ma ogtaa walaalo?
Sax.
Aniga wiilasha Soomaaliyeed, adiga iyo ayaka iyo dhool, waxaan ku dhahay wax cadowba ma lihi aniga. Wax waa waxaan leeyahay I love you so much dhammaantood.
Aad baad u mahadsan tahay. Macnaha laakiin waxaan sheegaya oo keliya nimankan in taalo loo dhiso oo taalo dhaxalgala loo dhiso.
De waa wiilal Maasha Allah, wax shaqo fiican ay qabteen miya?
Haa, shaqo fiican bay qabteen, midnimada Soomaaliya badbaadiya.
Walaalo macaanow, nin kasta oo shaqo qabtaba dee Soomaalidu dee walaalo wax layskaga sheega maogi, xaasidayba isku yihiinba. Inay qofka oo wax qabata libinteeda la siiyo ma yaqaanaan. I don't care wallahi, I don't know.
Sax. Haya haya, marka habeen wanaagsan insha Allahu tacaala.
Habeen may kuu tahay?
Haa.
Habeen may kuu tahay? Intee joogtaa?
Haa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel yar hala gaarsiiyo, marka tuur hala garaaco, shaashada hala garaaco, barnaamijka hala share gareeyo, aad loo share gareeyo. Gabadha waa gabadh iska daacada, maba ogaba waxa socdaba, ma oga, waa qof Soomaalinimadu iska biyo digatay oo qalbi xabxaba. Marka waa salaamaya, meesha wax ka socdaba ma oga. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, shaashada garaaca, kor u qaada. Dadkii aan shaqadan u diray waa qaban la'yihiin shaqadan. Dadka ay waajibka ku tahay waa istaqaanaan. Shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada oo barnaamijkan share gareeya oo like saara oo meel dheer gaarsiiya. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Beesha Daarood marka waxaan ka rabnaa wiilashaas Garawe iyo magaalada Laascaanood iyo magaalada la yidhaha Buuhoodle intaba in taalooyin looga dhiso, saddex taalo oo min labadooda ah in la sameeyo oo loo dhiso ayaan ka rabnaa. Waa in taalooyinkaas dhaxalgal ay noqdaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, inkastoo dad iska nacaba iska degan yihiin oo aan waxba ogeyn. War dadkan waa dadka midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed badbaadiya. Waa raggan Muqdishona ha looga dhisaan leenaha, meel walbo geyiga Soomaaliyeed ka mid ah laga war xitaa Jigjiga ha looga dhiso, Jigjiga xitaa ha looga dhiso. Laakiin wiilashan waxay mudan yihiin in taallo loo dhiso oo dalka Soomaaliya meel allaale iyo meeshii Soomaalinimo jirto taalo looga dhiso. Magaalooyinka ay iyagu iska leeyihiin iska dhaaf, waa in taalooyin loo dhiso, taalooyin qurqurux badan waa in loo dhiso. Aawe dadka iidoorka, maxaad dareemaysiin markaa nimankaa aragtaan? Waan kusoo celinayaa su'aashaas waan kusoo celinayaa. Maxaad dareemaysaan dhalinyarada iidoor iyo odayaasha iidoor iyo hablaha iidoorow? Maxaad dareemaysaan raggaa markaa aragtaan? Ilaah baan idinku dhaashay, maxaad dareentaan? Cid iyo calo weyn. Caawa waxaan leeyahay marka taalooyina loo dhiso, taalaha loo dhiso waa waajib. Laba taalo oo waaweyn weliba Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Garowe, saddex taalaha looga dhiso si ay dhallinyarada Harti ay ugu cimro qaataan oo ay u ogaadaan inay geesiyaashan ka dhasheen, inay nimankan yihiin nimanka guusha maanta iyo barwaaqada la joogo nimanka keenay. Waa in la helaa taalooyin loo helo, loo dhiso. Waa kusoo celcelinaya, wallaahi ka daali maayo. Taalooyinaa loo dhisaa. Qof walba oo Isaaqa waa inuu ogaadaa ama uu dadka ka bartaa ama uu arko nimankan oo taalooyin loo dhisay. Meesha qofka idoorka ah uu maxbuus ka yahay oo uu jeel ku jiro, kuwan inay guulaystayaashii yihiin. Qofku markuu guulaysto oo uu ujeedkiisi gaaro oo hadafkiisi gaaro, waa in uu gaaro ama maskabkii loo baahnaa iyo meel ka sarreysa waa in la gaarsiiyo. Dacar abti dadkaa isku dira, cidna iskuma dirayo. Anigu waxaan ka shaqeeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn in lagu dagaalamo.
Wuu dhammaaday dagaal, laakiin dadkii guulaystay, dhallinyaradii hogaaminaysay, in loo dhiso taalooyin, dad isku dir miya? Ma dad baan isku diraya markaas? Dad iskuma dirayo, qof qof kuma dirayo. Waxaan taaganahay, war nimankan ha la abaal mariyo. Xoolo adduunyadii kama rabaan, aakhiro waxba u qaban maysaan, laakiin adduunyada waa in lagu abaal mariyo, waa in taalooyin loo dhiso. 4D 4M, waa mahadsantahay walaalkay, shukran. Khaalid, maasha Allah, Khaalid baa imaaday wallahi. Ku soco Khaalidow. Maxaa qabdiid qabdiid, maasha Allah, ku soco. Share gareeya, share gareeya, dheer gareeya. Dadka dhahaya waa loo dhisayaa afka maaha. Waxaan rabnaa inaan aragno iyadoo taalooyinka loo dhisayo. Shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco, kora loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka. Share gareeya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, hala share gareeyo, kor ha loo qaado, like.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardax wasalaam nabadoonkayga. iyo
Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Maasha Allah, ka waran caafimaadka?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Aniga shaqsi ahaanteyda waan kugu raacsana, waa in dadkaas taalooyin loo dhisaa sidaa sheegaysa wey. Waan kugu raacsanahay. Ceebna ma aha, xumaanna ma aha, colaadna dadka qofka wuxuu kusoo qoraya dadkaas ku dirin diritaanna ma aha, dad in laiskuma.